Soo gebagabaynaya Sheekh Ismaaciil Xidig raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, wa nas'al Allah alcadiima biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yajcala qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna. Ilaahay ha u naxariisto sheekha. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah sheekhu uu aada ugu celcelin jiray, maanta aan rabo culimmada horteeda inaan ka sheego, majliska culummada in la dedejiyo, la dhiso. Uu sheekha musamim ku ahaa, uu aada ugu soo celceliyey. Madaxweyne, adna waad joogtaa, culummadiina way joogaane. Ani waxaan rabaa dardaarankaa sheekha in laga dhabeeyo, waana tan aad u taagan tahay ayaan rajaynaya. Waxaa kaloo runtii jirtay warqad uu soo qoray sheekha oo khatmigiisa ku taal, timbir kusoo dhufto, timbirihiisa culummada hadda fadhiso nin ka mida uu igu soo dhiibay, uu ii keenay baa jirtay. Uu ku codsanayay golaha marka la samaynayo waddanka madhabkiisana Shaafici ha noqdo, hana la ogaado, la ilaaliyo Soomaaliya Ahlu Sunna Waljamaaca inay tahay. Warqadaasna madaxweyne waa kuu dhiibay oo waad heshaan u malaynaya, gacantaydaan kugu keenay, waan xasuustaa. Sheekhana waan u ducaynaynaa, labadaa dardaaranna dowladda iyo culummadaba inay fuliyaan baan rajaynaynaa.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad wuu ku mahadsan yahay gubaabadiisa. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, kana mid ah ee guddiga ka shaqeeyey ee hirgeliyey inuu maanta shirkan qabsoomo. Soo dhowo, guddoomiye.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. مدحوينها جمهورية الصوماليا فخامة الرئيس دكتور حسن شيخ محمود، golada wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka awqaafta arrimaha diinta iyo xildhibaanada intay nagala joogaan iyo marti sharafka oo safarada ay ka mid yihiin iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed dal iyo dibid ay ka kala yimaadeen, waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa maanta maalin taariikhi ah runtii. Dalkan waa u baahnaa inay is arkaan dowladiisa iyo culummadiisa iyo andheergaradkiisa nooc kasta ay yihiin oo dalka bulshada lagu tilmaamo, in mar kasta ay is arkaan oo u wada tashadaan oo dalkan si lagu horumarin lahaa, lagu badbaadin lahaa diintiisa iyo dhaqankiisa iyo ammaankiisa iyo xoreyntiisa iyo inuu isku mid noqdo dalkaas. Qaala tacaala: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Midnimadaas iyo oo ay ka midoobayaan Ilaahay siduu raalli ka yahay oo diintiisa iyo dhaqanka wanaagsan oo waafaqsan yahay. Waxaa mas-uuliyad dhammaanteen nagu saaran, ugu horreeyo madaxweynaheena, waxaa naga saaran inaan ilaalino alkuliyaat alkhamsa. Waxa la yidhahda jira ummad kasta u baahan nolosheeda inay ka saleeyaan oo diinta ugu horreydo, diintii la ilaaliyo, naftii la ilaaliyo oo nafta bani aadamka la badbaadiyo, xurmadeeda la ilaaliyo, maalka saas oo kale la ilaaliyo, cirdiga la ilaaliyo, caqliga la ilaaliyo, lagu badbaadiyo. Intaasoo idil waa intaan mas-uulka nahay dhammaanteen. Kullukum raacin wa kullu raacin mas-uulun can raciyatih. Marka iyadoo taa ka ajiibayno, madaxweynaha aada ugu maxsan yahay iyo wasiirka awqaafta arrimaha diinta oo ay noo soo qabanqaabiyeen shir maanta shir labaad noo ah oo intaas iyo in la mid ah looga tashanayo. Anakana waxaa insha Allah diyaar u noqonay, aan u soo ajiibnay culimmadeena dal iyo dibad aan uga nimid oo u soo ajiibnay arrintaas inaan ka gacan siino dowladdeeni oo sharafta leh oo intaan uga hogaaminayso. Dowlo badan ayaana soo martay runtii ihtimaamkan weyn oo culamaauddiin la siinayo. Wax yaroo dalka joogaan in lala tashado waa dhici jirtay, laakiin culimmadan oo daafada adduunyada dhan daafaheeda jiraan oo weliba mathalayaan Soomaali dhaqankeeda fiican iyo diinteeda hagaagsan meel la arka ay ka mathalayaan oo ummaddeena oo dibadahaas kala aaday oo ay ku dhara milmi lahayd dalka ay tageen oo xaalkooda Ilaahay uu og yahay, waa dadka badbaadinayo, waa dadka diintooda u ilaaliyey, waa dadka dhaqankooda wanaagsan u ilaaliyey. Marka ayaga nafta laga taxgeliyo, la yidhahdo warkaaliya dalkeenana ogaada xaalkiisa meesha uu maraayo iyo wixii mustaqbalkiis ah. Jazaakum Allah khayran leenahay madaxweynaha iyo golada wasiirada iyo goladiisa xildhibaanada, dowladda oo dhammaanteeda. Waxaan leenahay insha Allah anakana garabkeenaan taagannahay. Wax allaala wixii wanaag ah oo dalkan wanaaggiisa ah, horumarkiisa ah, waa idinku garab taaganahay insha Allah. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto. Dalka waxaa ka jira dowladdu waa federaali, maamul gobolyaal ay ka jiraan.
Maamuladaas waxaa loo sameeyey, siday aragtiday ay tahay aniga, inay ummadda isu keenaan. Qof la arkaba meeshuu joogo ummaddan waxdideeda iyo waxtarkeedii inay ka soo shaqeeyaan, oo markii dambena taladooda ahaato hal meel looga aramiyo. Waa dalka caasimada meesha u ah, madaxtooyada u ah, inay marjac u noqdo oo dhammaan ay ilaaliyaan. Qof la arkaba meeshii waxaa loo sameeyey liljamc, inay ummadda ay kulmiyaan, laa litafriiq, in layskala bixiyo koox koox iyo qoloqolo, ninba meelo gaara isku xirxiro ma ahayn qasadka oo loo sameeyey federaalka, laakiin litacaarafu, inay isgartaan, qolo la arkaba dadkeedii ay hantado, markaas kadibna ay u soo noqdaan meeshii marjicada ahayd. Waxaan ayagana insha Allah baaq ugu diraynaa arrintaas inay ilaaliyaan midnimada, inay ilaaliyaan waxdadeena, inay ilaaliyaan dhaqankeena wanaagsan, inay ilaaliyaan oo ay ahaato taladoodii mid hal meel ka ambaqaado, hal meel uu ku gocdo, bilcadaalati waddiin ay ka salaysan tahay. Intaasaan ka soo goobaya. Jazaakum Allah khayr. Mar labaad iyo mar saddexaad anigana waxaan sii ayidahayaa tacsiyada oo sheekheena caalimka ahaa, jaliilka ahaa, Sheekh Cusmaan Xidig, oo maanta la dhihi karo caalim alumma ama caalim alumma asoomaaliya la dhihi karo. Asigana tacsiyadiisna aadaan u leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, raximahullah raxmat alabraar. Ugu horeeyo madaxweynaha iyo antii Soomaali ah meel ay joogaanba, waxaan leenahay acdam Allahu ajra aljamiic, wasala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalih, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Hadda waxaa la joogaa Sheekh Aadan Macalin Sugow, gudoomiyaha golaha sare ee culamada Soomaaliyeed, ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkan. Sheekh Sida waa TV qaranka. Inta kadib inooga waran shirka goordhow ku furmi doonaa, maadaama gudoomiyihii qabanqaabada aad tahay, waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka laga hadli doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan culamaa udiinka Soomaaliyeed ee shirka qabsanaya taxta ricaayati ra'iis aljamhuuriya Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Shir weynahan ku dhacaya culammada Soomaaliyeed ee ka soo qaybgelaysa oo dhan aan si gaara u salaamayaa. Bahda warfaafinta oo aan leeyahay shukran, kelimadiina iyo waqtiga ay siiseen aad ku mahadsantihiin. Intaas kadib, shirweynaha culammada Soomaaliyeed maanta muhiimaddiisa looga hadlayo ama ciwaankiisu ay ka muuqataa mahamtiisu waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa wuxdatul umma oo runtii makaano weyn ku leh islaamka iyo wadaniyadda iyo jiritaanka ummadeedba. Marka shirku wuxuu khuseeyaa in looga hadlo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dowlatan wa shacban, sidii ay isu qabsan lahaayeen, loo xoojin lahaa, loo horumarin lahaa, cudurrada ku dhacay midnimada ku dhacayna looga daaweyn lahaa oo looga bogsoon lahaa. Shirku waa muhiimaddiisu maanta waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, halkaasuu beegsanaya shirku. Shukran.
Waa gartay guddoomiye, maadaama aad tahay guddoomiyihii golaha sare culimada iyo haddana aad tahay guddoomiyihii guddiga qabanqaabada, shirkan waa sanadkii labaad. Sanadkan muxuu kaga duwan yahay kii hore?
Xaqiiqdii waa sanadkii labaad oo noociisan uu u dhaco inta hadda xukuumaddan ay jirtay. Ahmiyad gaar wuuna u leeyahay culummada iyo dowladdaba. Shirkii horena wuxuu kaga duwan yahay waxyaabo badan oo runtii laga qaatay, waayo aragnimo shirkii hore laga qaatay. Maanta waxaa muuqanaysa midnimo dhinac walba ah oo uu shirka kaga tii hore degdega lagu galay, bilow uu ahaa. Maanta iyadoo culummada soo bislaysay oo mid lagu wada yahay, wax laga hadlayo maxwaraadkiisu diyaarsan yihiin, markii shirka la gelayo dhammaantiis la ogyahay, uu kaga duwan yahay. Miisaadkiisa badanna waa ka hadli doonaa insha Allah. Jazakum Allahu khayr.
Dadku waxay isweydiinayaan, ugu dambeyntii waxay isweydiinayaan fariintaada.
Waana la haystaa, waana la haystaa. Waana la haystaa.
Fariintaada ugu dambeyn sheekh maxay tahay fariintaada?
Bulshada Soomaaliyeed fariinta halkaa ka soo gudbayso in la wada qaataan ugu baaqayna. Jazakum Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, dalladda culimmada Soomaaliyeed ee martida ka socota safaaradaha Sacuudiga iyo OIC iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, hadal badan meesha kama furno. Wixii la odhan lahaa horaa loo yidhi, culimmadaa tiri waa tilmaantay. Haddii aan nahay midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaan aad u soo dhoweyneynaa, aan bogaadinaynaa shirweynaha labaad ee culimmada Soomaaliyeed oo looga hadlayo midnimada. Midnimada waxa weeye dadka ugu baahida badan waxa weeye waa boqolaalka kun oo dhalinyara annaga aan hayno weeye, oo u baahan in mataqaanaa aada loo toojiheeyo, la gaarsiiyo muhiimadda ay leedahay midnimada.
Waayo dhallinyaradaani waxay kusoo barbaareen oo ku dhasheen dagaaladii sokeeyo, wax badan kama warqabaan dalka wuxuu soo ahaan jiray iyo midnimada waxay tahay. Marka aad baan u bogaadinaynaa, waxaan leenahay barnaamijkani waanu taageeraynaa haddaan bahda waxbarashada iyo bulshada rayidka intaba. Waxaan aad u bogaadinaynaa inaan mataqaanaa qayb ka noqono midnimadana aad looga shaqeeyo. Midnimo ayaa wax lagu noqon karaa, tafaaro kala tag midna lagu noqon karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.